Lagaaga qaaday marka xilka?
Waxaan kuu sheegaya dhiil hoosaa jiray.
Haye.
Aniga markii doorashaa nagu soo dhoweyd, doorashadoo nagu soo dhow, dhaqaalena aan lahayn, wasiirka maaliyaddana uu leeyahay sagxaddaan taagannahay, meeshana xoogaa waxaa ka jira wasaaradaha qaar iyo xafiisyada qaarna waxaa la siinaya running cost waa qaarna waxa way cunaqabateynaa saareed.
ay ku howlgalaan, Waa gartay.
Markii anugu aan arkay in cunaqabateyn saaran tahay meelo badan oo wasaaraddeedu ka mid tahay, ouna qarsanaynba ninka wasiirka maaliyadda uu leeyahay wasaaraddaada cunaqabateynaa saaran, saasuu ku leeyahay, ma qarsanayo, sagxaddaan taagana uu leeyahay, oo golaha wasiirada xataa dhowr jeer isku afdhaafna aniga ninka la yidhaahdo.
Maxaa cunaqabataynta aad gaarka ugu ahayd?
Wallahi wasiirka hore aan dagaalno ku leeyahay. Marka wasiirka hore markaan dagaalnay, wasaaraddaada cunaqabateyntaa la saara, haddana dee haddana kama waxba ma haynaba. Xataa golaha wasiiradan dhowr jeer isku afdhaafnay. Taa markay dhacday, aniga waxaan ku dhahay Rooble, waxaan ku dhahay anigu maadaama safiir la ii magacaabo Imaaraadka, waxaan rabaa inaan la heshi oo aan hore u ahay, hadda aan xiriir la samayn karo, aan xiriir la samayno Imaaraadka, dhaqaale doorashada lagu galo aan weydiisano, iyo wasaaradaha iyo xataa xafiiska wax lagu wado, ilaa hadduu wasiirka maaliyadda uu leeyahay shilin ma hayo, deyn Dhaqaale loo baahan yahay.
Imaaraadka. Dhaqaale loo baahan yahay.
Rooble wuxuu dhahaa, ma arrintaa ma fuli kartaa? Haa. Isagu markii hore suuragal lama ahayn, waa fuli karaa baan ku yidhi. Waa la xiriiray raggii, dhowr jeer aan safiirka is aragnay, prime ministerkana waa dhowr jeer is arkeen. Waxaa lagu heshiiyey inay dhaqaale doorashada lagu galo inay bixiyaan. Xafiiska prime ministerka iyo madaxweynaha iyo xafiisyada waaweyn inay xataa running cost ka bixiyaan. Sidaasaa lagu heshiiyey. Laba fadhi Roobland iskula jirnay, saddex fadhina kaligaan safiirka la yeeshay. Bis waxay ahayd marka inaan ka hormara anigu asaga, kadibna asagu yimaado meeshaas, marka hawsha laga wado. Aniga asaguna Rooblana waxa waaye 100% waxna dhex maray oo markaa ma jiraan, sida aan Farmaajo wax dhiba noo dhexaalin adigu, laakiin waxaa dhiilkan hoose inuu waa isoo gaaray inuu dhiilkaa jiro Oo mucaaradka lala galay oo raggaa ii sheegay.
Oo mucaaradka lala galay. Yaa la galay?
Waxaa la galay
Ra'iisul wasaaraha la galay mise madaxweynaha la galay?
Maya, ra'iisul wasaaraha ayaa la galay. Marka waa ii sheegeen, raggaan u yeeray, weliba dalaal u ahaa, dalaal dhexdana ka dalaalaya xagga waa ka dhaarteen. Asagiyaa ii yeeray, waa ka dhaartay. Anugu waxaan dhib iguma hayaan, shalay meesha waan ka tegaa, laakiin waa ka dhaartay isaguna, dhowr jeer oo ka dhaartay. Waa isla dhammaysanayna wallahi, hal iyo mar iyo laba maaha. Raggii la sheegaya dalaaliyiinna waa u yeeray, waxa ruux waxaa ka jira, waa ka dhaarteen ayaguna, laakiin shakigu waa jiray, dad xoogaalna waa ii sheegeen in hawl socoto. Bis markaan baxaya habeenkii waa wada hadalnay, waa ismacsalaamaynay, dardaaran aan kala qaadanay. Diyaaradda markaan korayne ya tareen sidan waxaan ku ahaa Addis Ababa, warqadii soo warqad xafiiskiisa horta laga soo wacay. Waxaa laygu yidhi ninkii odaga ahaa shaqada ka qaada. Waa yaabay, shakigii horena waa jira dabcan, laakiin waxaan isku ogeeyay waa is dhaarsanaya, xalaan isoo dhaarsanaya. Xoogaa markaan jooga, madaxweynaha ba ila soo hadlo, ii sheego, yidhi ninkii hawshaasoo wadaa. Marka runtii wax oo yaab lahayn noqotay. Anigu waa iska sugay, markuu soo saaray ayaan taleefon u diray. Taleefon igama qaban, qoraalaan u qoray, igama qaban. Madaxweynuhuna wuxuu rabay in la diido arrintaas. Anna waxaan dhahay, madaxweyne u kaadi, bal prime ministerka aan ismaqalno, si waxu jiraan ma naqaano, aan sugno. Laakiin prime ministerkii aduu galabti galbihii la soo saaray, maqribka ka hor iyo casirka dhexdooda, ilaa habeenkii 5 saac ama 11-ka habeenimo sida loo yaqaan ayaan marka Roob la wacay, oo uuna marna iga qaban oo weliba si ii taabanaya, qoraalna ka soo jawaabayn. Anuu markaa waxaan dhihi raba wax kala dhihi ma rabina, anuu xil iska qaaday wax lama ahayn, laakiin wafdiyaan aha, dowladdan u socdaa, dowladdiina adaaba u soo socda. Ugu yaraan war hadda xataa waxaa la sameeyaa markaas oo kale qofka exida loo sameeyaa, la taliyoo kale laga dhigaa si uu u soo fuliyo hawshaas hadhow.
Imaaraadkan u socotaa markaas?
Ya, Imaaraadka u socdaa, ayagaa ka soo hormar dheheen soo ma ilaa prime minister markuu meel tegayo Wafdigaa ka horreeya.
wafdigaa ka horreeya.
Marka anigu marka waxaan wax kale ma dhihi rabin, go'aanka waa qaatay si aan arrinta usoo fuliyo, xataa la taliyo, xataa hadhow haddaa rabta ila tashan, laakiin bal hadda la taliyo intaasaa dhihi raba, laakiin telefoon iga qabo waaye. Madaxweynayaa markii dambe haddana isaan u celcelinaya ku dhawaaqayba inuu arrinta diidan yahay. Hor saasaa wax u dhaceen. Marka dhiilkii hore oo asaguna uu inkiraayay, dalaalintuna inkiraayeen ayaa soo baxay.
ee soo baxay Waa gartay.
Saasaa wax u dhaceen.